Waxaa la yidhi Somaliland ma ictiraafaysaa? Wuxuu yidhi 192 markay ictiraafaan.
Ka u dambeeya noqonaya.
Kaa 93aad baa noqonaya.
Sanadka dambe waxaa la filayaa May in doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dhacaan, iyaga tii guurtida loomama hayo sharciyada iyo howlaha. Misle doorashadaas, inkastoo madaxweynuhu ku dhawaaqay maanta dhaweedna inay ka go-an tahay, marka loo eego sida waxa socda doorashada, misle sida ku dhacaysa, maadaama markii horeysay la yidhaha doorasho waqtigeedan ku qabanan ay tahay.
Inay iska kaashadaan Jabuuti iyo Masar dardargelinta is-hortaagga aqoonsiga Somaliland oo waayahan dambe beesha caalamku aada u hadalayso, inay taana iska kaashadaan. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigaas uu tegey waddanka la yidhaha Guinea Conakry caasimadiisu tahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore.
Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ismaaciil weligii muu tegin Guinea, weligii Guinea muu tegin. Markuu ka soo noqday madaxweynihii hore Muuse Biixi, wuxuu tegey Conakry.
Wuu dabamaray.
Wuu dabamaray si uu ugala hadlo xidhiidhkaa dhex maray Somaliland Jabuuti. Wax lala yaabo, waa very serious. Jabhada lagaga furo galbeedka Somaliland si loo khalkhaliyo amniga Somaliland. Marka waxaasoo dhan oo jira, Ismaaciil Cumar waa ninka.
Dad badan waxay qabaan Geeska Afrika dalal ku yaala inaan ilaahayba u samayn dalal maxay ahayd ammaan iyo dhul ammaan. Marka ninka maanta nabad ka doonaa uu yahay nin ku dhex hafanaya, oo markaad aragto waxa geeskaaga ka socda iyo waxa socda, haddaad u fadhiisato nabad, aad u seexato tira nabad baynu geesku adigina laysku kaa dul haystan, in laga diyaar garoobaa miyaanay muhiim ahayn?
Madaxweynuhu ha doorto raggiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah oo aanu jecelnahay in aan waraysi dhinacyo badan yeelan doono aanu kula yeelano aqoon-yahan, siyaasi, oday, islamarkaana arrimaha caalamka iyo kuwa geeskaba falanqeeya oo wax badan kala socda. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami. Cabdiraxmaan Cadami in badan oo bulshada na daawanaysa si fiican bay u garanayaan. Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan maayar buu ka soo noqday, guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda ayuu dowladdii Daahir Riyaale soo noqday, xilal horena wuu soo qabtay. Wuxuu ka mid yahay odayaasha rugcadaaga ah ee dhinaca aqoonta sare dalka soo dhisay ilaa 91-kii ilaa imika, xilliyo aanay dadku aqoon badan oo dhinaca managementka iyo luqadaha iyo kombiyuutarada aanay waxba ka aqoon ayuu macalin u ahaa. Oo aan Hargeysa xusuusto burburkii 95-kii, 96-kii, halkaa xarunta MCH ka dhexe oo uu isaga iyo Bulxani ay ka fureen goobo waaweyn oo ay markaasi dhalinyarada si dowladnimada loogu tababaro ay halkaasi kasoo saari jireen. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan Sahan TV, annaga kusoo dhaweyna.
Aad baad mahadsantay Master.
Waa tahay.
Master Axmed.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay waqtigaadna siisay. Waxaan jecelahay arrimaha gudaha iyo waxaas waa laga hadlaa inta badan. Waxaan jecelahay ma waraysigeenu inuu ku bilaabmo arrimaha dibadda, gaar ahaan dalalka inagu xeeran, iyo maadaama aadna aada u falanqayso. Dhowaan dalka Jabuuti waxaa yimi madaxweynaha dalka Masar Cabdicasiis Cabdifataax Siisi. Halkaas waxaa lagu gaadhay go-aamo badan baa kasoo baxay. Madax kale oo badan oo iyana caalam ka socdaana dalalka kale jaar ka yimaadeen, oo shalay ugu dambeeyey inuu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka uu yimaado magaalada Muqdisho. Somaliland waxaa la filayay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan inuu yimaado, inkastoo uu baaqday oo wafdigiisa iyo isagaba dib loo dhigay oo Somaliland ay dib u dhigtay inuu yimaado dalka. Arrimahaasaa u badnaa arrimaha geeska ka taagan iyo waxyaabaha kale soo kordhay. Aan ku horeeyo Cabdifataax Siisi oo booqasho ku yimi Jabuuti. Somaliland saameyn intee leeg bay ku lahayd? Maxaad si kala socotay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay Axmed. Horta marka hore sideedaba dal markuu dal kale booqanayo, qaarkood waxay isku diraan niman darajada safiir amba wasiir ku-xigeen amba wasiir Amba madaxweynaha yimaada. Yacni darajooyinkaasi waxay tilmaamayaan muhiimadday leedahay wuxuu u socdo wafdigaas. Marka imaatinka Siisi ee Jabuuti waa arrin miisaankiisa leh, u muhiima, waayo wasiir amba wasiir ku-xigeen amba safiir buu usoo diri karaay, laakiin marka la cuslaynayo arrinka, muxuu ahaaye, dana badan meesha ku jiraan laga leeyahay, ayuu heer madaxweyne noqdaa. Waxaa laga yaaba madaxweynuhu dal inuu sanadkii hal mar amba labadii sannadood hal mar inuu booqasho u baxo oo dal kale ku aado, waayo rag kale oo matalaya ayaa la tegi kara. Ma aha sida Xasan Sheekh ee maaragtay bishiiba mar baxa.
Weegiiba.
Weegiiba mar baxa amba bishiiba mar baxa, laakiin madaxweyneyaashu yani rag kalaa ka shaqeeya, oo wasiir khaarijiyaa jira, oo rag kaloo ka wakiilaa jira oo fariinta iyo messageka waddanka kala gaadhsiinayo gaadhsiin karaa. Laakiin madaxweyne aad aragto meel maraya, wuxuu u socdaa waa wax culeyskeeda leh. Taa horta aynu ogaano. Siisi Jabuuti buu yimi. Ujeedooyinku u yimid waxaa ka mid ah oo kow ka ah inuu Jabuuti ay iska kaashadaan is-hortaagga damaca Etoobiya ee badda cas. Waa kow. Wuxuu u yimid inuu saldhig military Masaarida laga siiyo dalka Jabuuti, sida dalal badan oo reer galbeedkiiba ay saldhigya ugu leeyihiin. Waxaa kaloo u yimid dagaalka laga baqaayo inuu ka dhex dhaco Etoobiya Eritrea. Haddii au dhaco, Jabuuti bay waxa uga Etoobiya waxaa uga soo dega hubka iyo waxa kaloo dhanba. Dekadda Jabuuti 95% iyo in ka badan waxay u shaqaysaa Etoobiya. Haddii dagaalkaasi qarxo, Jabuutina ay tahay marinka Etoobiya hubka u soo maro, dagaalkaas saameyn bay ku yeelan kartaa. Taa nafteeda arrimuhu u yimid bay ka mid tahay, in case uu dagaalkaasi dhaco, inay dhexdhexaad ka noqoto ama ay culays si dadban u saarto Etoobiya waxa uga soo degaya.
Etoobiya.
Waxaa kaloo la horta ujeedooyinka inay iska kaashadaan Jabuuti iyo Masar dardargelinta is-hortaagga aqoonsiga Somaliland, oo waayahan dambe beesha caalamku aada u hadalayso, inay taana iska kaashadaan. Waxay kala saxeexdeen memorandum of understanding, MOU ayay kala saxeexdeen. Weli soomay bixin public, weli lama shaacin, laakiin waxaa la filayaa inay arrimo aada uga khatara Etoobiya ay ku jirto. Waxaa ka mid ah in badda Jabuuti Masar ilaaliso. Badda Jabuutina waxaa jooga ciidamadii badda ee Etoobiya, maraakiibtooda way joogaan. Baddaa Jabuuti la ilaalinaya waa ilaa Berbere wixii galbeed ka xiga, maaha badda Jabuuti oo keliya. Saylac baa ku jirta, Luhayaa ku jirta, ilaa Bulxaar baa ku jirta. Ta kasii khatarta badani waxa weeye ee uu soo jeediyey madaxweynaha Masar inay ku sameeyaan dib u habayn iyo casriyeyn dekedda Dooraale ee Jabuuti Etoobiya
waxay usoo degaan.
Iyo in la qalabeeyo casriya la sameeyo. Qalabkaa waxaa la tuhmaya inay ka mid yihiin qalab kontaneerada waxa ku jira lagu ogaan karo.
lagu ogaanayo,
Kontaneerada Etoobiya ma u socdaan meel kaloo Jabuuti ay kontaneero u soo maraan aan Etoobiya dama jirto. In qalabkaa ay ku rakibaan si ay u daawadaan amba u arkaan Amba u ogaadaan konteynerada ku socda, muxuu ahaaye, Ethiopia transitka, in la ogaado waxa ku jira.
Etoobiya.
Waa arrin aad u khatar badan.
Khatartiisa khatartiisa leh.
Dalabkaa uu ula yimid Ismaaciil Cumar Geelle ee saldhigga koye, muxuu ahaayey, military, heshiiska military ahi, waxay u eg tahay Jabuuti inay khadkii casaa
Dul saaran tahay.
dul saaran tahay. Etoobiya waxyaabo badan bay ku ixtiraamtaa Jabuuti, ugu dulqaadataa Jabuuti, laakiin khadka cas iyo amniga Etoobiya markuu arrinku taabto, waxaan malaynayaa inay arrimo ka duwanaan doonaan sidii hore. Etoobiya waxay u noqonaysaa imaatinka Siisi iyo isfahamkan heshiiskani wake up call ayay Etoobiya inay tegeyso.
Inay kiciso.
Waanay la socdaan si aan qabaano. Etoobiya dhaliilaheeday leedahay. Siyaasadda Jabuuti dowlado waaweyn oo qaarkood Etoobiya aanay cadow ku yihiin ayaa saameyn badan ku leh. Inay isku hadlayso dekedda Jabuuti oo 95% ay uga soo degaan may hayn. Way ka habsaantay inay Berbera isticmaasho, wakhti baa ka lumay. Maanta khatartaasi iyo masaaridaa soo ducaducaysay way ka badbaadi lahaayeen hadday Berbere ay isticmaalayaan.
Isticmaalayaan. Ugu yaraan 30% ama 35% ay sheegi jireen.
Laakiin halkaa way ka habsaameen. Waa wax okay. Waxaa ku jira waxyaabaa lagu heshiiyey dardargelinta is-hortaagga ictiraafka Somaliland. Intaa kuma eka, waxay ku eg tahay inay Masaarida hub keento, in jabhada la abuuro, in xaggan laga soo galo oo la burburiyo amba la khalkhaliyo amniga Somaliland. Waxaad moodaa inagu inaynu waxoogaa yaraa dhegweyn noqonnay arrimaha iyo meelahan aynaga soo weerarayo, aynaan ilaa aanay nagu dhufto Aynaan isha ku hayn.
Aynaan isha ku haynin. Waa saaxiibka iyo waa deriska iyo wax badan baa inaga dhexeeya iyo waa xidid iyo waxaasaa lagu meeraysanaya.
Marka in ay dowladdeenu ku baraarugsanaato khataraha inagu xeeran amba soo socda amba imanka lagu maleegayo Jabuuti, inaynu ka warhayno oo aynu isha ku hayno, oo intii aynu ka hortegi karnana aynu ka hortagno. Etoobiya Masar waxay gelisay oo waxay xidhiidh fiican la yeelatay wadannada Etoobiya jaarka la oo dhan. Waa Suudaan, waa Eritrea, waa Soomaaliya, waa Jabuuti oo imanka lagu jiro. Waa lagaga adkaaday siyaasaddii gobolka Etoobiya runtii.
Etoobiya.
Intii dowladada ku hareereysnaydba Masar baa ayaa gacanta ku haysa.
Gacanta ku haysa.
Waxaa intaas sii dheer, jabhadaha gudaha Masaaridu lug weyn bay ku leedahay, hadday tahay TPLF oo imanka dee gees wada luga duwatay oo Eritrea isku xidhan yihiin, hadday Faano tahay, hadday OLA tahay, tii Oromada, dhammaantoodba Masaaridu gacan bay ku leedahay.
Tasifaan.
Dushii dowladihii jaarkaana way hantiday, gudihiina way kala dagaalamaysaa. Etoobiya Masar gobolka way ku dhifiid karaysa,
Bay kaga xoog badatay.
way kaga xoog badatay runtii. Marka dagaalkaa Eritrea iyo Etoobiya ee warbaahinta dunida hadal hayso, Masaaridaa dhiirigelinaysa. Heshiis militarina wadeeda gashay.
Iyadoo dantoodu Naylkii iyo
Ujeedaday waxaasoo dhan u maleegaysa, waxaasoo dhan waxaa loo maleegayaa Waxa weeyaan dhaamkaa laga sameeyey Etoobiya.
biyo xidheenkii weynaaye inta badan isku hayeen. Markaa si dhaqaalaha Etoobiya u yaraado oo dagaal unay ugu jirto. Adiga Cabdiraxmaan aan soo
Marka ta aan keliya ku daray waxa weeye, Jabuuti dekedeedu waddan keliya u shaqaysaa, waddan labaad uma shaqayso. Etoobiya u shaqaysaa. Itoobiyana waxay dirayso iyo waxay soo dejinayso deked keliya isticmaashaa. Waxa uga yimaada Mombasa iyo waxaasi waa wax la sheegi kara maaha.
Waa fara ku tiris.
Waxa Berbere uga tagaa waxa la sheegi kara maaha. Dekedaasay ku tiirsantay. Etoobiya muddo dheer waxay dareensanayd deked keliya inaanay ku fillayn amba aan la isku hadlayn karin at any time. Way dareensanaayeen, laakiin haddana may qaadan muxuu ahaa waxay kaga dabeetna iyo waxay kaga maarmi karayeen.
Tallaabadii ku habboona.
Marka waxay ahayd aan ku celiyey way ka habsaameen Dekeda Berbera oo diyaar loola ahaa muddo dheer.
Waa tahay Cabdiraxmaan, si fiican baad uga hadashay. Inagoo arrintaa kusii guda jirna, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ee federaalka Abiy Axmed kulankii u dambeeyey uu baarlamaanka dalkaasi la yeeshay, khatartaad ka hadashay oo dhan uu ku jiray khudbadiisa. Wuxuu ka hadlay dalalka waaweyn ee baysaska kule ama saldhigyada military kule dalka Jabuuti. Wuxuu ka hadlay dalal kale oo soo faragelinayay. Waxa uu sheegay in intaaba ay arkayeen markii lasoo degay. Wuxuu sheegay inay khatar Etoobiya ku ahayn dalalka waaweyn amniga Etoobiya. Waxa uu sheegay in Etoobiya sidii hore ay u eegi jirtay si ka duwan ay u eegi doonto. Waxa uu ka hadlay in Etoobiya ay Jabuuti u arkaan dal ay saaxiib yihiin oo ay isku dhow yihiin, laakiin Jabuuti ay iyadu danaheeda gaarkaa raacatay. Marka uu hadalka ma muuqataa imika in Etoobiya wax walba saaad sheegtay, maadaama dalalkii jaarkaa laga qabsaday, maadaama Masar ay soo dul fadhiisatay, maadaama gudaheedii jabhada lagu kiciyey, inay imika baraarugtay oo hadalkaa ra-iisul wasaaruhu maalintii dhaweyd baarlamanku aad bay ugu guuxeen, go'aamnaan ka soo saaraynaa buu yidhi. Ma muuqataa in imika Etoobiya ay wadadii ay wax iskaga celin lahayd ay kusoo leexatay?
Horta labada dal ma kala maarmi karaan, way isku nool yihiin. Jabuuti meel kale ku nooshahay oon Etoobiya ahayna ma jirto.
Ma jirto.
Inuu maanta Masar soo xaraysto oo heshiisa la galay weliba militarina
Iyo weliba dekadii inay u maamulaan oo casriyeeyaan
may ahayn. Badda inuu yidhaa ii ilaaliya ciidankii Etoobiya jooga oo labadii ciidan ku yimaadaan may ahayn. Halkaa waxaad moodaa maxaa inay qariska xoornimo siyaasadda Jabuuti amba Cumar Geelle waxay u eeg tahay jar iska xoornimay u eeg tahay. Itoobiyana ka maarmi maysa maanta Jabuuti, waayo waxay ku tiirsantay 95% bay ku tiirsantay. Hase ahaatee culays bay saari kartaa Jabuuti aanay maaragtay ay kaga noqon karto tallaabooyinkan qariska xoornimada ah ay ku tallaabsatay ayamaan, waayo 100% bay ku tiirsantahay Etoobiya Jabuuti. Masar waxba uma aha. Masar waxay u soo kordhinaysaa ama Etoobiya danahay ku qabto ay isku qabaan ay u bedeli kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Marka halkaa waxaad moodaa siyaasadda Jabuuti ee Siisi hoosta la soo geliyey inay tu habow tahay oo meesheedii aan leekayn.
Ma muuqataa in Siisi soo dhawaanshihiisa, maadaama Somaliland intan dambe ay soo xoogeysanayso, dekeda Berberana ay maxaa ahayday aad iyo aad caalamka meel sare uga soo gashay, in Jabuuti walaac weyn oo xagga Berbere kaga yimi inay ay sababi karto imaatinkiisa iyo maxay arrimahan kale Somaliland jira?
Horta laba nin oo ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, dagaalka iyo colaadda Somaliland qaladaad badan iyo meelo aan loo baahnayn oo badan bay isu qaadaan. Imanka imaatinka Masaarida Jabuuti ee Etoobiya liiska ku ah waxaa indhaha ka riday Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Berbera ee uu Masar iyo shaydaan iyo meel walba waxaa kaganaya.
Sisi.
Waktiga horta waynu eegi doonaa, laakiin maanta anu waxaan aaminsanahay Itoobiyana Jabuutina waxay isku taagtay khadkii casaaway ka talaabto.
Itoobiyana ka aamusi mayso oo khatar bay dee ku jirtaa. Marka bal hadda ayaamaha soo socda ayaynu eegi doonaa. Waxaan doonaya inaan uga gudbo, innaga maxaa naga khuseeya?
Waa tan soo socday Somaliland, maxaa ka khuseeya arrimaha, maxaase ka soo gaari kara?
Maxaa ka khuseeya? Maxaa ka soo gaari kara? Horta marka u horeysa, intaanan taa u gudbin, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wiiggii hore wuxuu hortegey labada gole ee baarlamaanka si uu ugu jeediyo khudbaddii dastuuriga ahayd ee sanadka. Khudbaddaa waxaa ku jiray inuu ku tala jiro waddannada jaarka aynu saaxiibka nahay inuu booqan doono. Wuxuu tilmaamay oo magacaabay Etoobiya iyo Jabuuti. Markuu Jabuuti iyo saaxiibnimadeeda sheegay, aad baan ula yaabay anugu, kolley aad baan ula yaabay, waayo Jabuuti saaxiibina lama aha. Waxaanu xasuusannahay inta goor ee Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisu dagaal ku soo qaaday diblomaasiyadeed iyo inay iska hortaagto inay dunida la macaamisho iyo in la ictiraafo, la tirin kari maayo. Waxaan xasuusanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida wakhtigaasi uu tegey waddanka la yidhaha Guinea Conakry, caasimadiisu tahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore.
Mudane Muuse Cabdi. Ismaaciil weligii muu tegin Guinea, weligii Guinea muu tegin. Markuu ka soo noqday madaxweynihii hore Muuse Biixi, wuxuu tegey Conakry.
Wuu dabamaray.
Uu dabamaray si uu ugala hadlo xidhiidhkaa dhex maray Soomaaliya Jabuuti. Wax lala yaabo, waa very serious. Mar interview lala yeeshay Ismaaciil, dunidan horta aynu ku noolay waa 193 dal imanka. Waxaa la yidhi Somaliland ma ictiraafaysaa? Wuxuu yidhi 192 markay ictiraafaan.
Ka u dambeeya noqonaya.
Kaa 93aad baa noqonaya. Hadda eegata, waa next to impossible weeye, next to impossible ictiraafka Somaliland ictiraafa waa yahay.
Exactly. Doorashooyinka wax laga weydiiya.
Mar baa la weydiiyo ee doorashooyinka Somaliland dimuqraadiga ee fiican ee si wanaagsan u dhacayaan miyaanay soo dhoweyn karin aqoonsigooda? Isagoo jeesjeesaya oo ku dheeldheelaya, macna male way doorashadooda.
Awalba way qabsan jireen.
Awalba way qabsan jireen. Yani yasaya oo ku jeesaynaya ayuu yidhi.
Isagana lix madaxweyne isku bedelay intuu fadhiyey. Dimuqraadiyadda.
Mar kale waxaan xasuusanahay oo dhowaan ba ahayd shirkii Heritage, nin wasiiro afka dowladda ku hadlaya ka hadlay, maanta marka laga bilaabo Somaliland xagga yaga waa ka maamul goboleed buu yidhi. Hadda ogow, niman madaxoo reer Somalilandna way fadhiyeen shirka oo ka hor la'aa oo wasaa ka hor la'aa. Protest lagama bixin, lagama caban.
Maxay sidaan u dhacday?
Yani I don't know, waa maamul goboleed. Marka Jabuuti waa taa imanka safarkan siisi ajandaha Somaliland way ku jirtaa ajandaha.
Hayo, arrimaha Maraykanka ka socdaa ay isagii Xasan baa markii hore fariinta u diray Ismaaciil inuu arrinka xoogga saaro si dowladda Trump ay xukuumadda Trump
Way ku jirtaa. Waxyaabahay ku heshiin waxaa ka mid ah inay is hortaagaan aqoonsiga. Waxaa kaloo ka mid ah in xataa jabhada lagaga furo galbeedka Somaliland si loo khalkhaliyo amniga Somaliland.
jabhadaha.
Marka waxaasoo dhan oo jira, Ismaaciil Cumar waa ninka ah. Ismaaciil Cumar Geelle horta yani yaan loo qaadanin colaad beersanala, waa colaad, waa dan, dantiisu inagu dilaya, dantu inagu dilayana waa dantiina ka taga oo tayda raaca.
Oo tayda raaca.
Marka in madaxweynaheenu yidhaa saaxiib baanu nahay Jabuuti, dee aniga waxay aniga waxay ila eeg tahay waxaan meesha qabanayin ayay ila eegtay aniga.
Waa saa weeye. Jabhadahaas inta badan waa lasoo celceliyaa. Anigu adiguna dee waa adigii dalka joogay, 95 96 Xasan Cumar Xasan Guulaha Sudoon jabhaddii waa kii halkaa ka sameeyey qolooyinkii qaxoontiga ee Ceelcadde iyo ka soo guray Ceelcadde iyo maxayday Holhol iyo dhulkaa uu ka keenay. Tii la karbaashay, karbaashka kulul lagu dhuftay beriga madaxweynahan iminka xil ka tegay, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Cali, wasiirka gaashaandhigga ahaa oo madaxweyne ku-xigeen ahaa Xasan Cali Abakor, Maxamed Juraan Cigaalo markaa madaxweyne iyo amarka bixinayey. Waxaan is lahaa jabhado galbeed laga sameeyo waxbay ku qaateen reer Jabuuti sidii berigaa wax u dhaceen, weli laakiin way daba taagan yihiin baa.
Horta mar keliya may hayn, intay isla soo qaadeen oo hindiseen in jabhado laga furo galbeedka, mar iyo laba iyo saddexba may hayn, marnaba may noqon maaragtay, oo waxay u arkeen wax ay ka bixi karayo aanay ahayn, waxay ka bixi karayaan aanay ahayn. Jabhad la sameeyaana dee jabhad la sameeyay leedahay oo furuud baa xaggan ka taagan oo xaggana laga gelin karaayo.
Furuudiiba xaggaa ka taagan iyo Ciisaha laftiisiiba.
Ha, marka waxa weeyaan horta dee taa way xisaabtameen oo laakiin Siisi wuu ku dhiirigelinaya Siisi.
Wuu ku dhiirigelinaya si Itoobiyaba dee gacanta ugu geliyey.
Wuu ku dhiirigelinaya. Ku dhiirigelinaya. Marka waxaa la doonayaa hareerayskan seerkalkan Etoobiya la seerkalgareeyey, yani Somaliland iyo South Sudan baa yaa u bannaan. Inta kale waxaa ku wareegsan dowlado jaarku cadowga iyo jabado gudaha ah. Somalilandna in laga takhaluso Ayaa la doonaya.
ayaa la doonaya.
South Sudan in lagu maqayaa suuragala.
Cabdiraxmaan, dee waxaad tahay khabiir siyaasadeed oo dee arrimahaas geeskana iyo arrimaha adduunka ka socdana oo dhanna waad la socotaa. Waxba yuuna ictiraafine, maxay nagu taagay baad isleedahay Ismaaciil Cumar Geele? Maxaa Somaliland ku taagay?
Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxbay aaminsan yihiin. Waxaad aaminsantahay saxna uu noqon karaa, qaladna uu noqon karaa. Anu waxaan qabaa waa qalad. Wuxuu aaminsan yahay Jabuuti inay xidhmayso ama baktiyayso hadday dekedaa Berberi shaqayso oo si caalami ah u shaqayso.
Waaba iscamiraan marka qaarkood dukaamadii.
Waaba iscamiraan dukaamadu, laakiin iyagaa aaminsan. Qof aaminsan inuu dhimanaayo wixii uu ku noolaan lahaa iyo siduu noolaan lahaa dee waa ku mitidaya waana ku dagaalamaya. Waa dantaasun taas, laakiin arrinkaasaa ka dhaadhacsan. Sirdoonkooda iyo dad ay ku leeyihiin Somaliland oo u shaqeeyaan way badan yihiin.
Waa tahay, baasaboorraduna way ku badan yihiin kolley dadka xaggana dad badan way taageeraan markay hadday ganacsatay, hadday culimaa udiintii, hadday dhalinyarada saxafiyiin tahay.
Waxaan ku Saameyntay ku leedahay Jabuuti Somaliland, amba sirdoon ha noqoto, amba ganacsato ha noqoto, amba xataa qabaa'il ha noqoto, doorashadeed waad ka garanaysa.
Doorashadeena.
Saamaynta Jabuuti, Maraykan iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo cid walba iyada kaga awood badnayd, imakana kaga awood badan Somaliland.
Waa tahay Cabdiraxmaan, maalin dhawed waxaa yimi Cabdiraxmaan Boore, ganacsado weyn oo reer Jabuuti oo laakiin dalka Jabuuti ka mamnuuc oo Ismaaciil dad saaxiib ahaayeen oo ilmaadare yihiin oo isku dhaceen. Dadku si kale sibay uga kala warrameen, inkastoo anigu aan ka mid ahaa dadka aadka usoo dhaweeyey Cabdiraxmaan Boore iyo ragga ka midka in dalka lasoo dejiyo oo qodox qodox baa la iskaga saaraaye, ya qaniye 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 kaa fujisay Soomaalidu tidhaahdaaye, iyo weliba dadka kale dee Canfarta ah ee deegaanka Canfarta ee mucaaridka laftooda in lasoo dhaweeyo. Bal sidaad u arkaysay, koley dad badan baa ka hadlay, waxay qaar lahayn rag badan oo sirdoonka oo Xasan Siciid ka mid yahay baa jooga, taliya ku-xigeenkii booliiska Cabdiraxmaan baa jooga, raggaas sidee baa laisu waafajinaya bay lahayn wafdi Jabuuti ka socda oo ciidamada iyo sirdoon ka socda iyo Cabdiraxmaan Boore. Koley adla waad la socoto habeenada laftooda waynu ka kulannay inaynu wax ka nidhaahno, bal ka waran.
Horta Axmedow, ninkaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Boore imaatinkiisii horta si aad sheegayso aad baa la isku weydiiyey, waayo waxaa lagu ogaa nin siyaasi ah oo mucaarida oo Jabuuti 30-eeyo sano ka maqnaa, ma xubo tirada 20 ilaa 25 sano ka maqnaayo, mastaafur camal kaga maqnaa dalka Jabuuti. Marka aad baa dhagaha loo taagay imaatinkiisii. Hase haatee anuu intan ka ogahay, ninkaasi Siyaasad umu iman, wuxuu yimid ganacsi, arrimo ganacsi unbuu yimid, wax siyaasad ku shaqo leh ma iman. Laakiin Jabuuti sirdoonkoodu qaarna hore bay halkan u joogeen, qaarna si aad sheegaysa way yimaadeen, wuxuunbay indhaindhaynayeen inuu hubiyaan inuu wax siyaasada u socdo iyo inuu wax kale u socdo ayuunbay hubinayeen. Marka isaga amba ha noqoto, amba jabhadaha Ciise ku kacsan Jabuuti ha noqoto, amba kuwa Canfarta ha noqoto, anigu ma taageerayo jabhada Jabuuti
Lagu kiciyo.
Lagu kiciyo ma taageerayo, ilaa iyagu dee mid muuqdo oo inagu soo kiciyaan aynu ka horgeyno mooyaane, inaynu inagu gobolka khalkhal gelino oo amniga gobolka aynu ka qaad xasiloo darridiisa aynu ka qayb qaadano, anu ma taageerayo.
Dad badan waxay qabaan Geeska Afrika dalal ku yaala in aan Ilaahayba u samayn dalal, maxay ahaday, ammaan iyo dhul ammaan. Marka ninka maanta nabad ka doonaa uu yahay nin ku dhex hafanaya, oo markaad aragto waxa geeskaaga ka socda iyo waxa socda, haddaad u fadhiisato nabad, aad u seexato, tira nabad baynu geesku, adigina laysku kaa dul haystan, in laga diyaar garoobaa miyaanay muhiim ahayn oo
Horta Axmedow, taa sheegtay nin aada u khabiiro, buwaag badan ka qoray Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan, oo malaha gobolka in badan joogi jiray. Ninku waa Maraykan, jaamacaddan leeya Georgetown University buu imakana professor ka yahay. Waa nin weyn oo odaya, buwaag badan buu ka qoray. Waxaa la yidhaahaa Alex de Waal. Buwaagtaa uu qoray ka mid a wuxuu ku qoray Geeska Afrika gobolka xasaradaha, yacni waa gobolka aad mar kastaba, wakti kastaba, marka laga soo bilaabo waktiga Afrika xorowday 60-aadkii, gobolkaasi wuxuunbaa ka jira xasiloon daro, dagaalo, rabshado, jabhad jabhad ka horgey, gudahooda laba wadanoo jaaro isdilaya, wadamo gudahooda ka dagaalamaya. Yacni marnaba gobollada kale Africa way jiraan dhibaatooyin, way ka jiraan, laakiin meel lamida Geeska Afrika ma jirto. Marka horta meeshu waa gobolkii xasaradaha. Mase aad sheegaysa dee xasaradahaasi way kugu soo butaaci karaan, inaad uga diyaar garowdo mise inaad adigu abuurto qayb ka noqoto, qayb ka noqoto xasiloon darrida, anu ma taageeraya taa.
Inaad dabka sii shito.
Laakiin gobolkani dee buwaagtii ku qorantay.
Waa tahay. Haddii aynu ku soo noqonno, kolley su-aalaha u dambeeyaan wax kaa weydiin doonaa tan gudaha iyo arrimaha taagan. Dalka Soomaaliya waxaa jiray maalmaha u dambeeyey dhinaca, maxaa ahayday, kooxda Al-Shabaab la yidhaah meelo badan bay kasoo qabsadeen xukuumaddii. Dhowaan Xasan Sheekh madaxweynuhu waxa uu kulan damcay inuu Villa Soomaaliya kula yeesho safiirada hay-adaha caalamiga ah ee jooga Xalane. Way suurtoobi weyday inay Villa Soomaaliya yimaadaan iyagoo ammaankooda u baqaya. Xalanay kulan kula yeesheen, waanay u sheegeen xaaladda ammaanka ee Muqdisho iyo halka ay marayso, oo ay goobtay deganayeen baas wax walba hoobiyaal hoobiyaal kusoo dhacaya. Xaaladda Soomaaliya maxay ku dambaynaysaa baad is leedahay? Inta badanna wax waa lagaa weydiiyahay.
Horta Soomaaliya xaaladeedu wax badan iskama bedelaan marka laga soo bilaabo 91-kii. 91-kii markii uu dalku burburay, Soomaaliya waxay ku jirtay warlord iyo mooryaan. Marxaladdaa waa laga gudbay. Mooryaankii haddana waxay isku bedeleen wax la yidhaha maxaakim iyo warlordo kale. Haddana waa mooryaankii uun ayuunba haddana noqday Maxaakim noqday.
maxaakiim.
Haddana dowlado kalea la cantatabay oo la yidhi waxbaa la samaynayaayo, haddana mooryaankii maxaakiimta ahaa wuxuunba haddana isku bedeleen Shabaab. Waxaan horta dad kale maaha, waxaan Shabaab kale maaha, waa kuwii uun, waa mooryaankii unba kolba shaadh gashanaya oo noqonaya. Marka horta xaaladan ay ku jirtaa waxay ku jirtay 34-kii sannadood bay ku jirtay, kaloo magacay lahaydba. Dunidu in badan bay siiyeen badbaadiya Soomaaliya.
Way ka qusteen.
Laakiin way ka quusteen, waayo wax weeye waxa dibadda lagaa tarayaa Waa caawimo. Xalka adaa leh. Xal si aad u gaadho caalamku inuu kaa beesha caalamka ka caawisa. Haddaad xalkii aadu diyaaru ahayn oo xalkii aad ka jeceshay waxa la yidhaha beeso beeso bay yidhaahdeen, dee waxaan dibadda lagaa tarayaa wax badan tari maayo. Shabaabku dowladahan au kula shiraayo meelahan iyo kuwan caawinayey iyo kuwan askarta u soo dirayey, Axmedow, intuba talooyin bay u soo jeedinayeen. Madaxweynahan imanka joogaa talooyinkaa waxba uu ka qaadan waayey. Kol hadduu talooyinkii waxba ka qaadan waayey, dee burburun buu noqonayaa iyo khilaafkoo sii kordha. Niman isku haysta oo beela oo mulkiilaha Soomaaliya isku haysta na dagaalka dhinaca Shabaab mooye dhinaca kale kaga jiraan. Xagga Shabaab baa kala dagaalamaya, xaggana qoladaasaa kala dagaalamaysa Nairobi u fadhida. Markaa dowladdan horta Xasan Sheekh sii jiri mayso, cid bedeshaba, amba Shabaab ha bedelo amba cid kale ha bedesho, hor sii jiri mayso. Shabaab haddayse qabsadaanba, hadday sidii qoladii maxaakiimta yidhahaan Ardisabaanu ciidda ku tukanaynaa, sii jiri maayaan iyaguna. Haddayse dad majuura noqdaan
Sidan Taalibaan oo kale imika,
sida Taalibaan oo kale oo ku gaadhay dee waxay doonayeen oo ku qabsada dalkii, ay noqdaan la yimaadaan caqli oo dowladda la jaarkaa ammaan geliyaan oo dad noqdaan maaragtay mas-uulahoo, dee way noqon karaan, xukun wanaagsan way la iman karaan iyaguba.
danahooda
Laakiin hadday sidii xaakiimta yidhahaan Ardisabaanu ku tukanaynaa ciidda oo Jabuutaanu ku tukanaynaa casarka oo Somaliland baanu u imanaynaa
subaxa ku tukanayna,
dee marka iyaguna sii jiri maayaan. Marka sidii dee continuationkii un maaragtay muxuu ahaay fawdada ayuunbaa dee socon doontaa. Iyaga naftoodu haddii caqligaa la iman waayaan, iyaguna warlordho kalunbaa ka dhex dilaaci iyo factions iska soo horjeeda.
Waa tahay. Xukuumaddiisii Xasan Sheekh shalay dhowr xubnood buu bedelay. Wasiirkiisii arrimaha dibadda gaashaandhigu geeyey Axmed Macalin Fiqi, oo dhinaca dibadda dadku dhaliilayeen, waxay nin diblomaasiya ama nin muxuu politician maaha oo ama luqadii politicianka ku hadli kara ama luqadii diblomaasiga. Dalal badan oo duniduna markii hore waxay ka keeneen recommendation bay kasoo bixiyeen ah in ninkaasi aanu mansabka ku fiicnayn oo nin iska fudud oo iska hadal badan oo aan siyaasi badanna ahayn. Bal arrimahaas maxay ka bedelayaan matala siyaasadooda arrimaha dibadda?
Horta maahmaah baa jirta la yidhaa dhadhaaradoo la kala bedelaa dheriga ma macaaneeyaan, cuntada ma macaaneeyaan ama dheriga ma macaaneeyaan.
Dheriga
Horta Fiqi baan halkan ka bedelo, tan kalun baan geeyey. Axmed Heellana kanaan ka bedelo, kanaan geeyey. Horta intaasi bedel ma samayn karto. Talooyin badan badan bay beesha caalamka u soo jeedisay. Waxaa ka mid a dastuurkan oo furay isagu dee qoranayey. Waxaa ka mid a doorashooyinkan uu samaystay, cid uu kala baarlaman kala tashan, cid kuwan gobolada ee iyaguna madaxweyne sheegta kala tashan, beesha caalamka aan talooyinkii iyo khibradahay u soo jeediyeen aanu tixgelin. Yani corruptionkan iyo waxaan jira inuu yareeyo, ciidamadan inuu dhiso si ay maaragtay dii Shabaab loo dagaalamaan oo iga maarmaan ciidamadan ajnabiga ah. Hada Axmedow, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Laakiin Fiqi baan ka bedelay halkanoo Cali baan halka kale u dhiibay, wax badan bedeli mayso.
Okay, Cabdiraxmaan, iyadoo dee wareysigeenu heer caalami ahaa, laakiin maadaama gabagabadii joogno, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay: Somaliland waad dhex joogtaa, dhowaana waad ogeyd khudbaddii madaxweynuhu labada golo akhriyay, khudbad sanadeedkiisii 100kii cisho u horreeyey waxbay soo bandhigeen.
Waxqabad iyo kaga hadlayaan. Adla oday baa tahay inta arrimaha siyaasadda ku jira, xaggay Somaliland u socota? Maxaase kaaga baxay khudbadaha iyo warbixinada madaxweynuhu ummadda la wadaagay?
Axmedow, anigu horta waxaan ahay dadka aaminsan qiimaynta xukuumaddan cusub ee hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay deg deg tahay. Anuu 100 cisho in lagu qiimeeyo inaf maahan, anuu qabaa shakhsiyan. Taasi waa taa. Bal 6 bilood aynu siino si aynu itijaaha xukuumaddan ogaano. Waa jira dhaliilo badan baa la sheegayaa, wax badan baa la sheegayaa, laakiin anu waxaan idhi aynu qiimaynta aynu dib u dhigano, kaamil haynoo noqoto qiimayntu, yaan lagu degdegin. Taasi waa ta guud. Laakiin mid maqaalna aan ka qoray baan, Axmedow, anigu ku celinaya. Waxaan aaminsanahay xukuumadda madaxweynuhu inaan ahayn xukuumaddiisii amba wada ahayn. Markay xukuumaddu, xukuumad waa tiim, kubadda tiim baa wada ciyaara, amba ha dhaliyaan amba ha la waayaane, gees bay u wada jeedaan. Tiimku waa wax gees u wada jeeda. Tiim haddaad maqasho, haddii tiimku kala jeedo, wax badani dee ma hagaagayaan, mama soconayaan. Anugu waxaan aaminsanahay haddii xataa la dhaliilayo xukuumaddan inay ka kooban tahay garabbo aan gees u wada jeedin
oo kala siyaasadaha.
Oo kale siyaasadaha. Anigu waxaan aaminsanahay xusbigii inuu laba wadani ahaa, xusbigii wadani inuu laba wadani ahaa, xukuumaddu markay dhalatayna inay noqotay uun laba xukuumadood unay noqotay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa bikulli saraaxa, waana marka la fahmi doono itijaahay u socota dowladdu, markaasaana si fiican loo fahmi karaa, markaasaana fahmi karaa. Madaxweynuhu ha doorto raggiisii, wixii dabadda kaga yimid ha qiimeeyo. Anuu ha wada eryaba melihi kuwaa, laakiin ha qiimeeyo wixii la jaan qaadi karaya ee tiimka si fiican ula ciyaaraya ha haysto. Wixii dabadda kaga yimid uu ka keenay, lagaga keenay, ha ka saaro meesha. Intaasaan tala yar intaasan jeedin.
Qaar isagu keenay laftiisa oo la dhaliilayana way jiraan.
At least ha gaabiyo, wuu la socdaa, haba gaabiyo kaa naftiisa.
Aragtidiisay ku shaqaynayaan.
Exactly.
Aragtidiisay ku shaqeynayaan.
Aragtidiisay ku shaqaynayaan, hagaaf baa iska ahaaday.
Waa tahay Cabdiraxmaan, gabagabadii mar haddaynu su-aashaas nidhi waa ku gabagabeynaa. Sanadka dambe waxaa la filayaa May in doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dhacaan, iyaga tii guurtida loomama hayo sharciyada iyo howlaha. Masle doorashadaas, inkastoo madaxweynuhu ku dhawaaqay maanta dhaweedna inay ka go-an tahay, marka loo eego sida waxa socda doorashada, misle sida ku dhacaysa, maadaama markii horeysay la yidhaha doorasho waqtigeedan ku qaban ay tahay?
Horta aan waxaan isleeyahay wuu ku qabanaya, sababtoo ah taariikh fiican baa ugu jirtaa. Qofkuna inuu misgareeyo jaaniska maaha. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii doorasho Somaliland ka dhacaysa, ama degaan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdee, sidii loogu talagalay iyo waktigii uu qabtay kaga dhabeeya. Balas bay u noqon doontaa, legasigiisay geli doontaa. Marka inuu waxaan qabaa inaanu misgarayn karin fursaddaa. Marka wuu qabanayaa baan isleeyahay anugu.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, oo aanu istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa telefishinkan waraysigaasi kula yeelanay. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay waqtigaagaadna siisay iyo sida aad uga soo qayb gashay.
Idina aad baa mahadsantihin.
Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.